Waa dal yar ku yaala Bariga Dhexe, wuxuuna ka awood badan yahay dalal badan oo ka mid ah kuwa caalamka ku yaala dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo xag cilmiyeysanba. Ku soo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Fadlan hadduu muuqaalku soo hore ku hayn, subscribe noo dhig channelka, like noo saar, commentigana fikradaada nagula soo wadaag. Aanu galno muuqaalkeena maanta. Qatar waa dal yar oo ku yaal Bariga Dhexe, gaar ahaan Gacanka Carbeed. Waxay ka tirsan tahay qaaradda Aasiya. Qatar waxay deris la tahay dalka Sacuudi Carabiya dhanka koonfureed, dhanka waqooyi, bariga galbeed waxaa ku hareeraysan badda Gacanka Carbeed. Caasimadda dalku waa Dooxa, taasoo ah magaalada ugu weyn dhaqaalaha, siyaasadda iyo ganacsiga. Juqraafi ahaan, Qatar waa jasiirad yar oo u eg baal dheer oo badda ku soo jeeda. Qaranka Qatar wuxuu leeyahay dhul sabool ku ah biyaha beeraleyda, balse hodan ku ah shidaalka gaaska. Cimiladu waa kulayl qallalan. Xilliga kulaylaha heerkulku wuxuu gaaraa ilaa 50 digrii. Xilliga qaboobaha waa dhaxan yar, roobkuna waa aad ugu yaryahay. Qatar waxaa soo maray gumaysi kala duwan. Carabta Khaliijka gumays qarniyadii dhexe, qabaa'ilo Carab ayaa maamuli jiray Ciraaq iyo Baqdaad khilaafadiisii. Xilligii khilaafadii Islaamka, gaar ahaan waqtigii Cabbaasiyiinta Cuthmaan bin Cusmaan, qarnigii 19aad, Turkiga ee Cusmaaniyiinta ayaa si rasmi ah u hoosgeeyay Ingiriiska. Ingiriiska 1916kii ilaa 1971dii waxaa hoos tegaysay boqortooyada Ingiriiska. Ingiriiska ayaa si u xilsaarnaa siyaasadda dibadda iyo ammaanka. Qatar waxay xorriyaddeeda qaadatay 14 Agosto 1971kii kadib markii Ingiriisku ka baxay Khaliijka. Qatar waxay noqotay dal madax bannaan oo Carbeed. Waxaa hogaamin jiray Al Thani oo ah weli qoyska xukuma. Qatar waa mid ka mid ah dalalka ugu badan oo shidaalka soo saara iyo gaaska dunida. Waxay kaalinta koowaad ka tahay soo saarista gaaska dabiiciga ah. Dakhliga ugu badan wuxuu ka soo xoroodaa shidaalka iyo gaaska. Qatar waxay martigelisay Koobka Adduunka FIFA 2022dii, taariikh cusub Carabta iyo Khaliijka u soo hoyatay. Waxay leedahay garoomo caalami ah sida Lusail Stadium. Dalxiiska iyo horumarka magaalooyin sida magaalo loo dalxiiso sida Dooxa waa magaalo casri ah oo leh hoteelo heer sare ah. Waxaa jira xarumo ganacsi, farshaxanno, dhaqamo cusub, dhaqan Islaam si qurux badan la isku dhex jiro. Qatar waxay leedahay telefishinka ugu weyn Al Jazeera ee Carabtu leedahay. Amniga iyo xasiloonida waa dal leh xasilooni siyaasadeed marka loo eego dalalka Carabta. Horumar degdeg waxay ku socotaa horumarka xawaare sare leh oo ay ka duwan tahay deriskeeda sida Ciraaq ama Yemen iyo Suudaan. Musuqmaasuq yar, xukuumadda qoyska Al Thani wuxuu adag yahay, mana jiro siyaasad isbeddel badan. Shaqooyinka dibadda, dhaqaalaha dalka intooda badan waa ajaanib. Qatar waxay ku tiirsan tahay dhaqaale ka yimid Aasiya, Hindiya iyo Nepal.